Xukunka maxkamadda ee maanta racfaanka gobolka Banaadir ee la filayeen halkan ay ka rido. Wagaag daawadayaal, telefishinka Universal ayaa toosa nooga daawanaysaan. Halka aan joogno waa maxkamadda rafcaanka ee gobolka Banaadir, waxaana markaasi aan dabcan toos uga soo hadlaynaa halkan, iyadoo markaa dabcan hadda saad arkaysaana ay dadkii dhammaan soo wada galeen, isla markaana maxkamaddu ay dhowaan la filayo in ay soo saarto xukunka, goordhowna ay markaa ku dhawaaqdo. Eedeysana Sayid Cali Macalin Daa'uud ayaa horaan waxaa xukun ku soo riday maxkamadda gobolka Banaadir, waxaana rafcaan uu soo qaatay kadib uu yimid xarunta ama uu dabcan kiiskiisa uu ka furmay maxkamadda rafcaanka ee gobolka Banaadir, iyadoo markaa muddo maalmo ahna halkan kiiska dhegeysigiisa uu socday. Dabcan saad arkaysaan, ehelada ee marxuum Madluul Cabdilcasiis ayaa fadhiga maxkamadda xaadir ku ah. Sidoo kale ehelada Sayid Cali ayaa iyana xaadir ah oo markaa doonaya in ay ka soo qayb galaan kiiskan goordhow. Guddoomiyaha maxkamadda ayaa la filayaa in uu soo galo markaa si markaa halkan xukunka iyo dabcan loo guda galo. Dabcan saad arkaysaan daawadayaal, waxaan ka soo hadlaynaa maxkamadda rafcaanka ee gobolka Banaadir, halkaas oo markaa ay dad fara badan oo dabcan doonaya in kiiska goobjoog ay ka aadan ay xaadir ku yihiin. Waagaag daawadayaal, dabcan saad arkaysaan maxkamadda rafcaanka ee gobolka Banaadir ayaan ka soo hadlaynaa, iyadoo markaa aan toos u joogno halkan.
Ha, waa ku maqlaa, waa ku maqlaa.
Qorshow.
Kee waa kee waa?
Toos uga soo hadlaynaa maxkamadda rafcaanka ee gobolka Banaadir, halkan oo la filayo in goordhow oo maanta ah ee maxkamaddu ay soo saarto go'aanka ee kiiska eedeysanaya Sayid Cali Macalin Daa'uud, oo maalmihii lasoo dhaafay halkan uu ka socday kiiskiisa, islamarkaana ku eedeysan in xaaskiisa magaalada Muqdisho uu ku gubay. Dabcan tabin toosa ayaad halkan ka daawanaysaan. Cabdulaahi Amiin Qorshe oo ka mid ah wariyaasha halkan ka shaqeeya maxkamadda gobolka Banaadir, islamarkaana si gaara arrimaha maxkamadda racfaanka iyo guud ahaan kiiska maxkamadda muddooyinka dambe la socday. Cabdullahi, soo dhawow. Bal ka waran maanta iyo maxkamadda rafcaanka iyo go'aanka la
Waa mahadsantahay Iidle, adiga iyo daawadayaasha Universal iyo telefishinka qaranka Soomaaliya oo naga daawanaya maanta maxkamadan racfaanka gobolka Banaadir, oo si toosa uga tabinayno dhacdadan qadiimiga, dhacdadan cajiibka oo maanta dabcan shacabka Soomaalida wada sugayeen in muddo ah, oo ku saabsanaa kiiska Sayid Cali Macalim Daa'uud, oo eedaysano ku ah inuu dilay, inuu gubay xaaskiisa, islamarkaana dhaawacii ka soo gaaray ee u geeriyootay. Dabcan dhacdada waxay dhacday bishii January ee 26-keedii. Dhaawac ay soo gaaray ayayna horaantii bishii February u geeriyootay, Allah u naxariistay, marxuumad Luul Cabdicasiis, oo dabcan hadda in muddo ah aasan. Dacwaddan waxay soo martay, saa la socotayba idow, oo daawadayaashu ay si toos uga daawanayeen warbaahinta Soomaalida, si gaarana maaragta Universal iyo telefishinka qaranka Soomaaliya ay si maalinlaha usoo tabinayeen dhacdada muddadii socotay. Waxa ay la socdeen waxay ahayd heerar kala duwan ayay soo martay. Waxaa ugu muhiimsanaa maxkamadda darajada koowaad oo ay soo martay, oo ahayd ilaa afar fadhi lagu yeelatay. Fadhiyadii ugu muhiimsanaa waxay ahaayeen fadhiyadii lagu soo bandhigayay markhaatiyaasha. Maxkamadda darajada koowaad waxaa lagu dhageystay, saa la socotayba, ninkii caanka noqday ee Shamuure iyo sidoo kale saaxiibadii. Maxkamadda darajada labaadna oo dabcan maanta soo gaartay oo xukunka racfaan ay ka soo qaateenna, waxaa lagu dhegeysanayaa lagu dhegeystay dhakhaatiirtii daweyse Luul, oo ay ka mid ahaayeen dhakhaatiirta isbitaalka Digfer hadda loo yaqaano Rajab Tayyip Erdogan, iyo sidoo kaleba isbitaalka Caalami oo asaguna la geeyey habeenkii dhacdadu ay dhacday. Dabcan haa, markaasaa la socotid baa marxalado kala duwan ayay soo martay. Maanta marka dabcan shacabka Soomaalida waxay wada sugayaan inay maqlaan go'aanka maxkamadda racfaan gobolka Banaadir, oo dabcan aan la saadaalin karin hadda ama laga hordhici karin siduu noqonayo. Sidaa la socotid, laakiin maxkamadda gobolka Banaadir oo dabcan xukunka racfaanka laga soo qaatay waxay ku xukuntay dil toogasho ah, saa la socotidba.
Waaya, marka maxkamadda dabcan dadku waxay isweydiinayaan maxkamadda rafcaanka ee gobolka Banaadir oo hadda kiiskan gacanta ku haysa, lana filayaan maanta go'aan ay soo saarto, iyo maxkamaddii hore ee darajada koowaad ee gobolka Banaadir oo dil toogashaa ku xukuntay, farqiga u dhexeeya dadka haddii aad u iftiimiso.
Dabcan farqi saas uma dhexeeyo. Maxkamadda sida xeerarku ay qabaan oo shuruucda dalku ay qabto, maxkamadda darajada koowaad waa maxkamadda maaragta gobolka Banaadir oo dacwadu ay ka soo bilaabato. Maxkamadda degmooyinaa jira, laakiin dacwadaha waxay kala duwan yihiin hadba heerka ay taagan tahay dacwada ayay maxkamad walba ku gashaa. Marka maxkamadda darajada koowaad ayuu xukunkan dabcan dacwadan ka soo bilaabatay. Waxa ay soo maray broseskiisii ay soo dhamaysatay habraaci loogu talagalay. Kadibna waxaa xukun ay ka soo saartay dabcan sida uu aragtayba markay dhegaystay markhaatiyaashii xafiiska xeerarka guud ee qaranka iyo sidoo kale qareenada difaaca eedeysanayaasha, oo nin kastaba uu soo bandhigayay sida uu ku difaacan karo xukunka, ha qadiyadda uu la yimid suu ku difaacan karo. Marka qadiyadda markay isku dhegaysato xukunka ay ka soo saartay ayay labada dhinac racfaan ka soo qaateen. Waxaa special racfaan soo qaatay, aan raahday, qareenada difaaca eedeysanayaasha ama eedeysanaha Sayid Cali oo ayagu racfaan kuwaad soo qaatay. Dabcanna markii asbaabaha maxkamadda ay ka dhegaysatay, waxay codsatay maxkamadda maaragta racfaan gobolka Banaadir markhaatiyaasha in la keeno. Weliba markhaatiyaasha ayagu ay dalbatay. Kadib markay dhegaysatayna waxa ay dabcan la filaya go'aanka maanta ay soo saarto dhinacuu noqon doono ayuu marka lagu kala duwanaan doonaa. Marka farqi saas uma dhexeeyo, keliya farqi sharciyadeeda u dhexeeyo. Dabcan maxkamadaasna waxay leedahay heer, maxkamadana heer ay leedahay. Marka labada heeroo maxkamad haa labada heeraa kala duwan. Dabcan heerkaasaa lagu soo dhegaystay dacwaddan, heerkii labaadaana maanta la dhegaysanaya oo ma xukunkeeda la filaya. Marka haddana kiiska wuxuu ku xukuman yahay dil toogasho ah. Dabcan saa la socotidba, inay ku raaci doonto ama inay buriso, labada miday u noqon doontaa, laakiin miday noqon doonta anagu ma naqaan, Allahu aclam warasuuluhu.
Sidaas Cabdullaahi, waxaa la isweydiinayaa haddii ay noqoto sidii maxkamadda darajada koowaad ee racfaanka looga soo qaatay, haddii ay noqoto in xukunka maxkamaddan ay soo saarta labada dhinac ee midkii wax loo xukmi maana midka kale uu racfaan qaato, Dadku waxay isweydiinayaan sharciyan xaggee la aadaya maxkamaddan, maxkamadda ka dambaysa ama meesha ka dambaysa ee dadku dabcan ay maxkamaddan uga racfaan qaadanayaan waa xaggee?
Sida dabcan xeerarka dalku ay qabaan, qofka wuxuu leeyahay fursado ilaa iyo maaragta dhowr ah oo dabcan uu ogol yahay, sharcigu u ogol yahay. Sidaa la socotidba, haddii xukunka darajadii koowaad uu soo maray oo dabcan dadka ay ku qanci waayeen, qofka eedeysanaa fursad labaad uu qaatay oo maxkamadda racfaanka ahayd. Hadduu xukunkan ku qanci waayo, labada dhinac midkay noqoto ha noqoto, labada dhinac mid ay raaci doonto annagu ma naqaano, laakiin labada dhinac midkii maaragta qanci waayo, xukunkan ku qanci waayo, waxaa u sii furan fursad saddexaad oo ayna maxkamadda sare isla aadaan. Dabcan sharcigu suu ogolyahay maxkamadda sare la isla aadi doonaa, laakiin dee ma naqaano, ayaga ku xiran tahay oo qofka, laakiin si sharcigu ogolyahay waxaa waaye, sharciyan wuxuu ogolyahay ilaa qofka fursad saddexaad inuu haysto. Marka fursadda saddexaadaa sii bannaan, laakiin dee xukunka maanta dhinacu u soo baxo ayaan ogaan doonaa, dhinaca aadi doona maxkamadda sare iyo dhinaca maaragta xukun qanci doona.
Waaya Cabdullah, waa mahadsan tahay. Dabcan hadda waxaa gabagabo maraya dabcan soo gelitaanka hoolka dacwadaha. Haddii aan dadka u sawirno dabcan halkay wax marayaan, goordhowna guddoomiyaha iyo dabcan kaaliyaasha maxkamadda ayaa soo geli doona, sidoo kale eedeysanaha ayaa la keeni doonaa. Xukunkana dabcan waa uu ka duwan yahay dhegaysiga iyo marka la eego marka dacwaddu ay socoto, oo ma jiri doonto cid aan guddoomiyaha ahayn oo hadli doonto oo xukunka ku dhawaaqi doona. Si guud markaa eegto kiiskan iyo bal hadalhaynta bulshada uu ka dhex dhaliyey iyo.
Waa tahay, dabcan hadalhayn badanoo bulshada ka dhex dhaliyey. Dabcan bulshada inta badan garsoorka markaa fiirisid, bulshada aragtidooda wax kuma qiimeynayaan, laakiin siduu warbaahintu ay u dhigtay iyo sida loo falanqeeyey, dabcan kiis wuxuu noqday aad xasaasi u ah oo dabcan dadku ay indhaha ku wada hayaan oo maalin walba lagu soo weydiinayo, saacad walba lagu soo weydiinayo. Dabcan wararka been abuurka dabcan dadka la dhex marayna aad isaga badan yihiin, oo marka waa dareemaysaa oo dad badana waxaa jira mararka dhacdooyin noocan oo kale ay jiraan, dabcan dadka u kala geeya warar been abuur u kala geeya. Marka dabcan maanta waa soo dhammaan doontaa, xukunka ayaa maanta la ogaan doonaa dhinacuu raaco. Dabcan sidaa la socotid baada maxkamadda waxaa jooga ehelada labada dhinacaa jooga, Sayid Cali eheladiisaa jooga, waxaa kaloo jooga ehelada marxuumad Luul Cabdicasiis oo ayaguna maaragta maanta goobjoog u ah. Warbaahinta Soomaalida oo dhanaa joogta, especially warbaahinta qaranka iyo warbaahinta maaragta Universal, oo dabcan dadku ay si toos ah uga wada daawan doonaan maaragta xukunkan ay ogaan doonaan. Dabcan saa sheegtayba, xukunku wuu ka duwanaan doonaa, macnaha iraada dacwadii ka duwanaanaysaa, fadhiga qaabkuu noqon jiray oo ka duwanaanaysa. Guddoomiyaha iyo guddiga garsoorka soo geli doona, saddex xubnood ah oo guddiga garsoorka ah, way wada istaagi doonaan, xaggay wada istaagi doonaan. Dabcan xukunka lagu dhawaaqi doonaa, kadibna guddoomiyaha waa iska bixi doonaa. Asagu saasay uga dhamaatay, qareennadu saasay uga dhamaatay. Sida Cali dabcan iyo ehelada ayaa maaragtaa nin kastaba dhinacu u raaco xukunkan, waxay noqon doontaa inay midkoodba dhinac kale u aado. Marka dabcan si toos ayay dabcan dadka u daawan doonaan maanta warbaahinta qaranka iyo Universal ayayna si toos ugala socon doonaan, insha Allah.
Waaya Cabdulaahi Amiin Qorshe, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, dabcan tabintan tooska ah ayaad kala socon doontaan hadduu Rabbi raalli ka noqdo kiiska eedeysanaya Sayid Cali Macalin Daa'uud oo la filayo in maanta halkan maxkamadda rafcaanka ee gobolka Banaadir kadib afar dhegaysi oo halkan ay samaysay kadib ay soo gebagabayso. Waxaana markaa la filayaa in xukun markaa ay soo saarta maxkamaddu. Ilaa ay hadda lama oga ama ma cadda, mana jirto cid saadaalin karta dabcan xukunkaasi wax uu noqon karo, balse waxaa looba waxay tahay in maanta lagu dhawaaqi doono xukun, isla markaana horay maxkamadda gobolka, aan idhaahdee maxkamadda rafcaanka ee gobolka Banaadir ay horay u muddaysay in maanta lasoo saari doono xukunka kama dambaysta ah ee iyadu kiiskan ay gashay. Dabcan saa arkaysaan hadda ehelada labada dhinac ayaa halkan jooga oo xaadir wada ah, soona xaadiray fadhigan maxkamadda si markaa ay goobjoog ugu noqdaan kiiskan maanta halkan lagu madarsan yahay in markaa lagu soo gabagabeeyo kiiska maxkamadda rafcaanka ee gobolka Banaadir ay muddada maalmaha ay markaa ku jirtay. Dabcan kiisku waa xasaasi, saan hore idinkugu sheegnay. Dadku waxa ay doonayaan islamarkaana ay danaynayaan in hadba kiiskan iyo halka uu markaasi marayo ama uu kusoo gabagaboobo ay xog badan ay ka helaan, macluumaad badanna ay markaa ka qaataan. Toos ayaad noo daawanaysaan.
Barnaamijkan ama tabintan tooska ahna waxaad markaasi aad kaga bogan doontaan, hadduu Eebba idmo, inaan idiin soo gudbino hadba halka ay markaa wax marayaan, innagoo markaa hadba idiin soo gudbin doona halka ay wax marayaan. Hadda oo aan idinla hadlayno waxaa toos u soo soconaysa in dadku ay soo galaan hoolka dacwadda, islamarkaana ay xaadir ku noqdaan. Kadib waxaa soo geli doona guddoomiyaha maxkamadda iyo sidoo kale xubnaha kala duwan ee guddiga garsoorka oo markaa iyagu halkan xaadir ku ahaan doona, islamarkaana si markaa xukunka kadib loogu dhawaaqo. Ehelada labada dhinac ayaa jooga. Goordhow eedeysanaha ayaa sidoo kale isagana hoolka dacwadda la soo gelin doonaa, waxaana markaasi la filayaa in maanta kaba dambays maxkamadda rafcaanka gobolka Banaadir ay soo gabagabayso kiiskan. Ilaa iyo afar dhegeysi ayay dabcan saan hore idinkugu sheegayna ay marsiisay. Waxaa maxkamadda la hor keenay oo halkan su'aalo lagu weydiiyey xubno isugu jiray markhaatiyaal ka koobnaa dariska Allah u naxariistay marxuumadda iyo sidoo kale dhakhaatiirtii Allah u naxariistay Luul Cabdilcasiis la tacaalay isbitaalka ugu horreeyey ee la geeyey, sidoo kale isbitaalkii labaad ee la geeyey oo ah kii ay ku dhimatay marxuumaddu, dhakhaatiirtii la tacaalaysay ee gacanta ku haysay ayaa halkan la keenay. Waxaana la weydiiyey su'aalo kala duwan, iyada oo wax laga weydiiyey qaabka markaa kiiskeeda uu ahaa, xaaladda dabka gaaray iyo sidoo kale ugu dambeyn xaaladdeeda marka ay markaa geeriyoonaysay. Iyadoo markaa sidoo kale maxkamaddu ay su'aalo weydiisay eedeysanay Sayid Cali. Waxaa sidoo kale qareennada iyo xubnaha xafiiska xeelaliyaha guud ee qarankuna ay su'aalo weydiiyeen dhinacyada markaa halkan la keenay oo eedeysanaha uu ka mid yahay, sidoo kalena markhaatiyaashu ay ku jiraan. Abukaata Cali Xalane oo ah dabcan qareenka u doodaya Sayid Cali ayaa hadda soo galay, saad arkaysaan. Waxaana markaasi dabcan ay sheegeen eheladoodu in markaa ay soo geli doonaan. Waayahay, soo dhowow, ehelada Luul Cabdilcasiis ayaan la kulmaynaa. Soo dhowow Universal iyo soo dhowow warbaahinta.
Waa dhowahay Universal TV, waa idiin salaamayaa. Maanta kulanka ugu dambeeyaan joognaa. Waxaan rajaynaynaa inay cadaalad shaqeyso.
Waa gartay. Waa xukunkii labaad oo goobjoog ah ka ahaanaysaan oo maxkamadda dabcan laga filaya maanta, marka laga soo tago maxkamaddii hore ee darajada koowaad ee gobolka Banaadir. Tan racfaanka maanta aad xaadir ku tihiin, maxaad ka filaysaa?
Wallaahi waxaan ka filaynaa annaga mar walba inaan oo cadaalad aan helno. Kiiskan waa iska cad yahay, dhakhaatiirta waa ujeedaan se wax walba oo caddeeyeen oo weli kii ugu dambeeyay oo Digfeer. Marka mar walba Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa gabadha inay xaqeeda ay hesho oo cadaaladda ay sareyso.
Ka waran dareen ahaan dadka ee ka soo qayb galay ee goobjoogga ah iyo guud ahaan ehelka say?
Wallaahi horta kiiskan Soomaali weyn ilaa adduunka meel walbo waxa weye indhaha lagu hayaa. Marka si cadaalad oo ay ku dheehan tahay inuu ku soo dhammaado ayaan rajaynaynaa. Kiiskan waa iska cad yahay. Fariinta aan dirayna annaga waxaa waaye inaan cadaalad aan maxkamadaas aan uga fadhino oo intaan aan ugu soo rafaadayno oo xanuunka aan u dareemayno oo aan u hooyo la'aan aan u harsannahay inaan cadaaladda aan maxkamadda ka helno.
Aadan kugu mahad celinaynaa. Daawadayaal, dabcan ehelada ayaan la kulmi doonaa oo dabcan saa arkaysaan hadba aan weydiin doonaa aragtida iyo dabcan kiiska. Sida goordhow waxaa dabcan soo gelaya aabbaha Luul Cabdilcasiis oo ah aabbaha marxuumad Luul, oo markaa isagu halkan yimid xaadirna ku ah. Dabcan saa arkaysaan aabbaha Luul ayaa hadda soo galay, waxaana markaa saad arkaysaan uu xaadir ku yahay halkan si markaa la filayo in halkan uu isaguna waayahay. Goordhow kiiska ayaa dabcan la gudageli doonaa. Saad arkaysaanna. Maantay waxaa loo joogaa xukunkii iyo go'aankii maxkamadda.
Haye haye, maxaa rabtaa? Waa hadlayna. Waa dhowahay, waa dhowahay, waa fiican insha Allah. Cadaaladda wax ka sugaynaa, cadaaladda Ilaahay wax ka sugaynaa insha Allah. Waxaan
Marka maanta xukunka maxkamadda
ya cadaalad ka filaynaa insha Allah. Ilaahay halaga baqo, halaga baqo nafteen nafteed, dadkan haloo kale xaq sooro.
Waayahay, aabbaha Luul Cabdilcasiis ayuu ahaa oo dabcan saa arkayseen dabcan ka hadlayay kiiskan iyo sida aragtidiisu ay tahay. Weli tabintii tooska ahayd ayaad nagala socotaan.
Cabdullaahi Amiin Qorshe, soo dhowow. Dabcan gabagabay howsha maraysaa markan, maxaa la filan karaa?
Wallahi saaxiib, wax la filan kara lagama hor dhici karo. Go'aan garsooro waaye, mana ogaan karno waxa imaanayo iyo waxaan imaanayn, anagu ma ogaan karno. Mar walba dabcan waxay ku xiran tahay hadba marxaladdu siday noqoto iyo kiiska go'aanka uu gaarayo garsooraha ayaa mar walba gacantiisa ku jirta. Annaga waxaan filanayno waa maaragta inay timaado maaragta go'aanka inuu maanta u dhacayaan ognahay. Daqiiqadaana ka dhiman, daqiiqadahaasaan maaragta sugaynaa. Howlka dabcan warbaahinta o dhanaa ku wada sugan.
Wariyaasha ballanta waa ka baxdeen.
Eeladii o dhanaa ku wada sugan. Waxaa kaloo jooga xeerlaalinta joogta, qareenada difaaca eedeysanayaasha ayaa iyaguna hadda soo galay. Aan yiraahday qareenada difaaca eedeysanaha ayaa qudhooda soo galay. Way wada joogaan dhammaantood. Waxaa kaloo jooga eheladuna way joogaan, eheladuna way joogaan marka.
Waayahay, abukaata Xalane, soo dhowow. Maanta waxaa la joogaa gabagabadii maxkamadda, xukunka ayaa dabcan lagu dhawaaqi doonaa. Maxkamadda ayaa iskale waxyaabaha dabcan iyo ay soo saari doonto iyo go'aankeeda. Sidee u aragtaa bal xukunka maanta?
Waxaan rajaynaynaa xukun maslaxad u ah macmiilkeena inuu soo bixi doono insha Allah, oo xukunkii maxkamadda gobolka la jebin doono.
Waa gartay. Haddii dabcan ay dhacdo sidii maxkamaddii gobolka Banaadir darajada koowaad oo kale, maxaa isbeddel?
Haddii ay dhici weyso isla xukunkii haddii la raaca, maa ka wadaa? Dee xukunkaas xukun aan horey racfaan uga qaadanay uu ahaa, marka kuma qanci karna isla asagii maxkamadda racfaanka kama qaadan karno, saasaan ku leeyahay.
Ugu dambeyn, rajada aad qabto in muwakilkaaga xukunkii maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ee soo saari doonto uu buriyo maxkamaddii gobolka Banaadir ee darajada koowaad xukunka soo saartay intee leeg tahay?
Waa taan filayna taas, waana rajaynaynaa, tan aan rajaynayna waaye insha Allah.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay abukaata Cali Xalane oo ah abukaataha u doodaya eedeysane Sayid Cali Macalin Daa'uud ayuu dabcan ahaa, oo saad arkayseen aan ka wareysanayna bal aragtidiisa iyo qaabka uu arko xukunka maxkamadda ee maanta. Waxaan idiin soo gudbin doonaa hadba halka ay wax u socdaan iyo goordhow ayaa dabcan guddoomiyuhu uu soo geli doonaa. Waxaana idinla socodsiin doonaa hadba halka ay markaasi wax marayaan, innagoo markaa idinla wadaagi doona hadba halka ay xukunka maxkamadda iyo howshooda ay marayso. Toos ayaad noo daawanaysaan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan waxaan idin leenahay wakhti wanaagsan. Maxkamadda rafcaanka ee gobolka Banaadir ayaan toos idinkala soo hadlaynaa, innagoo markaa idiin soo gudbinayna hadba halka ay wax marayaan iyo sidoo kale kiisaska ama kiiskan Sayid Cali Macalin Daa'uud oo eedeysanaha uu ka yahay go'aanka maxkamaddu ay maanta ka soo saari doonto. Ehelada ayaa xaadir ah oo uu ka mid yahay aabbaha, Allah u naxariista, Luul Cabdilcasiis. Ehelada Sayid Cali ayaa iyaga qudhooda jooga oo madashan xaadir ku ah, isla markaana goobjoog ka ah sida ay xukunkan u dhacay inay daawadayaal ka noqdaan ama goobjoog ay markaasi ka noqdaan. Goordhow ayaa dabcan saan idiin sheegnay uu guddoomiyaha maxkamadda soo geli doonaa, eedeysanaha ayaa la keeni doonaa. Hadda qareenadii iyo sidoo kale waxaa jooga xubnihii xeer ilaalinta ee markaa dacwaddan dhinacyadan iyagu ku matalayay. Guddoomiyaha maxkamadda ayaa la filayaa in dabcan goordhow ayaa la filayaa in guddoomiyaha maxkamadda uu soo galo iyo sidoo kale waayahay, dabcan toos ayaad noo daawanaysaan meel kastoo aad joogtaan. Wahagaag, saad arkaysaan dabcan hadda waxaa socda diyaar garowgii ugu dambeeyey. Hoolka ayaa soo buuxsamay, ehelada ayaa xaadir ah, sidoo kale waxaa jooga qareenadii u doodayay eedeysanaha, sidoo kale xubnaha ka socda xafiiska xeerlaha guud ee qaranka ayaa iyagana dhankooda xaadir ah. Eedeysana Sayid Cali Macalin Daa'uud ayaa la filayaa in isna goordhow hoolka uu soo galo. Waa hagaag daawadayaal, toos ayaad noo daawanaysaan. Waxaan.
Waxaan idin leenahay meel kastoo aad joogtaan waqti wanaagsan. Dabcan maxkamadda rafcaanka ayaan toos idinkala soo hadlaynaa. Haddii aan dib idiin xasuusino, waa daawadayaasha dib nagala soo qabsaday. Waxaana markaa maanta lagu dhawaaqayaa xukunka kama dambaysta ah ee maxkamadda rafcaanku ay ka soo saari doonto kiiska eedeysanaya Sayid Cali Macalin Daa'uud. Maxkamadda ayaa horay waxa ay dhowr jeer ay u dhegaysatay kiiska Sayid Cali, waxaana markaasi sidoo kale maxkamadda la hor keenay xubno isugu jiray markhaatiyaal, dhakhaatiir iyo dad kale oo markaa maxkamaddu ay wax ka weydiisay kiiskan iyo waxa ay markaasi ka ogyihiin ee markhaatiyaanta loo keenay. Waa hagaag daawadayaal, goordhow ayaa la filayaa in maxkamadda ay bilaabato. Guddoomiyaha ayaa la filaya in goordhow uu soo galo. Eedeysanaha ayaa dabcan isna goordhow hoolka la keenaya oo dabcan isna xaadir ku ahaan doona halkan si markaa goobjoog uga ahaado xukunka maanta la filayo in maxkamaddu ay ka soo saartay kiiskiisa. Eedeysana Sayid Cali Macalin Daa'uud ayaa hadda soo galay. Saa arkaysaan, Sayid Cali ayaa dabcan hadda soo galay oo hoolka dacwadda la keenay, gaar ahaan halkii dabcan loogu talagalay in maxaabiista ama eedeysanayaasha la geeyo ayaana markaa la geenayaa, iyadoo waxaa la filayo ay tahay hadda in guddoomiyaha maxkamadda uu soo galo, islamarkaana isaga iyo xubnaha kale ee guddiga garsoorka ay yimaadaan si markaa go'aanka rasmiga ah ee maxkamadda ay ka soo saari doonto kiiskiisa ay ugu dhawaaqdo. Waayahay daawadayaal, maxkamadda racfaanka ayaan dabcan joognaa. Goordhow waxaa la filayaa in halkan guddoomiyaha maxkamadda hoolka uu soo galo. Markan waa gebagabo, diyaargarowga ugu dambeeyey ayaana dabcan socda sidaad arkaysaan. Sayid Cali Macalin Daa'uud oo isagu kiiskan dabcan eedeysana ka ah ayaa halkan yimid oo hadda hoolka maxkamadda ee racfaanka gobolka Banaadir la keenay. Waa hagaag, dabcan saad hadda arkaysaan kaamirada ayaa heesa Sayid Cali oo hoolka maxkamadda la keenay. Waxaa sidoo kale la filayaa goordhow in guddoomiyaha maxkamadda gobolka, guddoomiyaha maxkamadda racfaanka uu soo galo isna markaa. Kiiska eedeysana Sayid Cali ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa uu ka socday xarunta maxkamadda rafcaanka ee gobolka Banaadir, waxaana markaasi kiiskiisa uu ahaa mid maalmihii lasoo dhaafay halkan ka socday. Dabcan guddoomiyaha maxkamadda rafcaanka ayaa hadda soo gelaya. Guddoomiyaha maxkamadda racfaanka ayaa hadda soo gelaya. Guddoomiyaha ayaa dabcan hadda soo gelaya. Guddoomiyaha dabcan hadda ayuu soo gelayaa, saad daawanaysaan daawadayaal. Goordhow xukunka ayaa lagu dhawaaqayaa. Guddoomiyaha maxkamadda ayaa dabcan soo geli doona. Guddoomiyaha maxkamadda ayaa soo geli doona. Goordhowna xukunka ayaa lagu dhawaaqi doonaa.
Asalaamu calaykum, duhurnimo wanaagsan. Maxkamaddu waa inoo furan tahay, fadhiista. Intaanan guda gelin ku dhawaaqitaanka, waxaan baraarujinaynaa arrimaha soo socda. Ugu horreyn, marka ay ku dhawaaqistu dhammaato, howlwadeennada ka socdo warbaahinta waxaa la ogeysiinaya in hoolka dhexdiisa aan waxba lagu duubi karin, Barxadda maxkamaddana aan lagu duubi karin. Qof inay wareysato rabto oo waxayna duubato rabto, bannaankaasi la tegeysaa. Midda labaad, dadka ku sugan hoolka dacwadda ee u yimiday in ay qayb ka noqdaan ama dhegaystaan ku dhawaaqista maxkamaddu maanta ay sameynayso ee xukunka laga soo saaray galka sumadiisu tahay 27/2024, waxay maxkamaddu ku baraarujinaysaa in wax falcelin ah in ay sameeyaan ayna maxkamaddu ogoleyn. Ciddii markii maxkamaddu xukunka ku dhawaaqda la falgasha ee falcelin ka sameysa ee sameysa buuq iyo waxyaabo aanan u qalmin maqaamka maxkamadda, in maxkamaddu ay la tiigsanayso sharciga, tilaabo sharciga waafaqsanna laga qaadayo. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu cala ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Moxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Maxkamadda Rafcaanka Gobolka Banaadir, qaybta ciqaabta, waaxda tashiga. Maanta oo ay taariikhdu tahay 15-kii bishii shanaad 2024-ka, maxkamadda oo ka kooban garsoorayaasha kale ah Cabdiwahaab Axmed Cali, Burhaan Maxamed Cali iyo anigoo ah Siciid Cali Maxamed, islamarkaana guddoominayay maxkamaddan, kaaliyana uu ka yahay Libaan Maxamed Maxamuud. Fadhigan maanta aan u fadhino, maxkamaddu waxa ay ku dhawaaqaysaa xukunka ay ka soo saartay galdacwadeedka nambarkiisu yahay 27/2024. Waxaana goobjoog ah fadhigan xeerlaaliyaha ku matalayo dacwaddan xafiiska xeerlaaliyaha guud. Xeer microfonka isticmaal.
Magacaygu waa Yaxye Maxamuud Siciid. Waxaan ku matalayaa xafiiska xeeraryaha guud ee qaranka dacwadan maanta loo fadhiyo. Maxkamadda waa mahadsantaha.
Waxaa isna goobjoog ah eedeysanay Sayid Cali Macalin Daauud. Eedeysanaha waxaa iyana goobjoog ah oo qareen u ah eedeysanaha Abukate.
Abukaate Cali Xalanay.
Iska fadhiiso. Maxkamaddu markii ay dhegaysatay asbaabta rafcaanka ee eedeysanaha iyo jawaab celinta uu ka bixiyey dacwadoogaha ku matalayay dacwaddan xafiiska xeerlaaliyaha guud, si waafaqsan qodobka 231 ee xeerka habka ciqaabta, maxkamaddu haddii ay dib ugu noqotay qoraaladii ay soo gudbiyeen iyo doodii ay soo jeediyeen labada dhinac, aragtayna dhammaan dukumentiyada ku jira galalka maxkamadda gobolka iyo rafcaanka, darastayna caddeymaha dhinacyada, waxa uu caddaatay sida soo socota: In si loo caddeeyo eedeysanuhu inuu galay falka ku xusan qodobka 434 ee xeerka ciqaabta, ay qasab tahay in la sugo si aanu ku jirin shaki maangal ah tiirarka uu ku taagan yahay qodobka oo ah sidan soo socota: in eedeysanuhu geystay fal; labo, inay jirto dhimasho; saddex, in falka eedeysanuhu geystay uu sababay dhimashada dhibanaha; afar, in eedeysanuhu uu qasday dhimashada dhibanaha. Inaanay wax dooda ka taagnayn in eedeysane Sayid Cali Macalin Daa'uud 26-dii bishii koowaad 2024-ka sameeyey fal ah gubista qol ka mid ah guri uu deganaa kuna yaalay degmada Dharkeenley, isagoo ku sheegay qiraal uu maxkamadda gobolka ka hor sameeyey 25-tii bishii labaad 2024-ka inuu isagu gubay guriga. In xafiiska xeerlaaliyaha guud uu maxkamadda usoo gudbiyey, usoo bandhigay muuqaal laga dheehday qol ka mid ah guriga falku ka dhacay oo gubtay, taas oo caddayn u ah falka gubashada qol ka mid ah guriga, islamarkaana uu waafaqsan yahay qiraalka uu sameeyey eedeysanuhu. Inaanay doodi ka taagnayn in Luul Cabdicasiis, Allah u naxariistay, ahayd qof nool oo degan magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Dharkeenley, una dhexday eedeysanaha, eedeysane Sayid Cali iyo aabbaha dhalay marxuumadana ay isla ogol yihiin in Luul ahayd qof nool ka hor dhacdada keentay geerideeda, taas oo si dhab ah inoogu xaqiijinaysa inaan marxuumaddu ahayd qof nool ka hor dhacdada dhimashada keentay. In warqad ku taariikhaysan 2-dii bishii labaad 2024-ka kana soo baxday Isbitaalka Cilmi Baarista iyo Tababarada Muqdisho ee Rajab Tayyip Erdogan ex Digfer lagu caddeeyey in Luul geeriyootay 2-dii bishii labaad 2024-ka abbaaro 6:50 ee subaxnimo, kuna geeriyootay isbitaalka tababarka Iyo Cilmi Baarista ee Muqdisho. In waraysi ay maxkamaddu la yeelatay dhakhaatiirta u fidisay gargaarka caafimaad Luul, Allah u naxariistee, oo gacanta ku hayay kiiskeeda ay maxkamadda la wadaageen in Luul isbitaalka la keenay taariikhdu markay ahayd 27-dii bishii koowaad 2024-ka abbaaro 1-dii subaxnimo ama 7 saac oo habeennimo iyada oo guban. In warbixin tirsigeedu yahay 4176822 kuna taariikhaysan 28-dii bishii koowaad 2024-ka kana soo baxday Isbitaalka Cilmi Baarista iyo Tababarada Muqdisho ee Rajab Tayyib Erdogan ex Digfer lagu caddeeyey in 90% Luul gubatay, Luul jirkeedu gubtay, sababta gubashada keentana ay tahay flame gas. In warbixin mid ka mid ah dhakhaatiirta maxkamaddu wareysatay uu sheegay in 90% Luul jirkeedu gubtay, gubashaduna gaartay lakabka saddexaad ee maqaarka hypodermis, isaga oo xusay in 10%-ka badbaaday ay tahay labadooda lugood qeybtooda hoose oo midiiba 4% la xisaabiyo, kilkisha midig iyo cawrada oo midkiiba 1% la xisaabiyo. In warqadda shahaadada dhimashada ee ka soo baxday Isbitaalka Cilmi Baarista iyo Tababarada Muqdisho ee Rajab Tayyib Erdogan ex Digfer lagu caddeeyey in Luul Cabdicasiis Maxamed geeriyootay 2-dii bishii labaad 2024-ka abbaaro 6:50 ee subaxnimo, sababta geerida keentana ay tahay dhaawac ka dhashay dab keenay gubniin halis ah. In waraysi ay maxkamaddu la yeelatay mid ka mid a dhakhaatiirta ka howlgala isbitaalka Digfer kuna takhasusay suuxinta iyo la tacaalidda xaaladaha adag, ahna mid ka mid ah dhakhaatiirtii gacanta ku hayay xaaladda Luul, maxkamadda la wadaagay in sababta keentay dhimashada Luul ay tahay dab jirkeeda gaaray, isaga oo raaciyey in marka la eego dabka jirkeeda gaaray rajada badbaadadu ay ahayd mid ka yar 10%. In arrimahan soo xusnay ay si cad u muujinayaan in sababta dhimashada Luul ay tahay dabka eedeysanuhu ku qabtay gurigii ay ku noolayd. In eedeysanuhu qirsan yahay in isaga iyo Luul muran dhex maray, kadibna ay tiri waxaan guursanayaa nin kale ee fur, isaguna go'aansaday inuu gubo alaabtiisa, xilliga arrimahani dhacayaana ay ahayd habeen, dabeetana baxay soona iibsaday shidaal, ku shubay qol ka mid ah guriga ay ku wada noolaayeen isaga iyo Luul, kadibna jantasiigar ku shiday, balse uu diiday in falka gubashada Luul uu ku yimid si kas ah, isaga oo xusay in iyadu gashay qolka gubtay kadibna uu badbaadiyey. In marka la eego muranka dhex maray eedeysanaha iyo Luul xilliga muranku dhacay oo ah xilli habeen ah, eedeysanuhu inuu baxay soo iibsaday shidaal, dabeetana ku shubay mid ka mid ah qolalka guriga ay ku wada noolaayeen kuna dhejiyey jantisiigar, ay si aanu shaki ku jirin u muuqanayso in eedeysanuhu falka gubista ah ku fakaray, qorsheeyey, dabeetana baxay, tagay meel shidaal lagu iibiyo, soo iibsaday shidaal, ku shubay qol ka mid ah meel dad ku nool yihiin, kuna dhejiyey jantisiigar. In eedeysanaha falkaas marka uu samaynayey miirkiisu joogay, ogayna in dab haddii lagu shido guri dad ku nool yihiin, iyada oo weliba la adeegsanayo shidaal oo caadi ahaan siyaadiya gubashada, natiijada ka dhalan kartaahi ay tahay in waxyeello gaari karto, dhimasho ay soo gaari karto dadka goobtaasi ku nool. In adeegsanuhu uu lahaa gaari ku jiray garaash ku dhow goobta falku ka dhacay sida uu sheegay, markii falku dhacayna uu ka baxsaday goobta isagoo adeegsaday gaarigiisa, haddii aanu falka si kas ah u geysan si kas ah ugu geysan xaaskiisa, si ku talagal ahna aanay u guban